Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socda Baanka Adduunka oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira hirgelinta mashaariicda tamarta ku saabsan oo Soomaaliya laga hirgeliyo. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahin warka ku saabsan noo diyaariyey.
Haakradhol ah u qaybsanaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka tamartii kheyraadka biyaha ayaa waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan inay dalka ka fuliyaan mashaariic ku saabsan tamarta, maadaama ay Soomaaliya ka mid tahay meelaha ugu qaalisan korontada. Wasiirka tamartii kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalim Caliyow Ibrow, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kala hadleen mas-uuliyiinta ka socotay Bangiga Adduunka ee maanta la kulmeen.
Waxaan ka wada hadlnay qorshaha maalgelinta bangiga ugu talagalay dhinaca tamarta waddankan Soomaaliya. Bangiga Adduunka howl badan ay ka qabtaan waddanka, anaka dhinaca tamarta gacan naga siiyaan. Waxaan ka wada hadlaynay qorshaha sidii loo sameyn lahaa. Howlaha qaar waa la sameeyey, wax yar waxaan sameynay cilmibaaris yaraa la sameeyey, wixii la soo helay, waxay macluumaadka la soo helay ayaan ka wada hadlaynay iyo tallaabo kala qaadi lahaa. Ujeeddada waxaa waaye macluumaad badan la aruuriyo waddanka gudihiis iyo kulli gobolladoo idil, in la ogaado habka ugu fiican oo loogu faa'iideysan karo tamarta, gaar ahaan kheyraadka aan qabno, qoraxdaas.
Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in wasaaraddu ay qorsheynayso in la helo tamar qiimo jaban si dalka maalgashi loogu samaysan karo, islamarkaana dhalinyarada shaqooyin loogu abuuro.
Markaan anaga waqti horumar argay, warshadaan u baahannahay, warshadaan u baahannahay. Soomaaliya waxay lahayn warshad badan lahaan jirta. Hadda warshadaha hadda tamarta culeyska hadda meeshaan korontada taal maarata inta yaal kuma filna in warshad
oo maalgelin la sameeyo.
Maalgelin warshadaha rabnaa in la sameeyo. Meel kasta warshad la sameeyo. Warshada maxay noogu faa'iideen inaan sameyno waay. Anaga waxaan u baahannahay shaqo badan in la abuuro. Warshad markay timaado shaqaala imaanaya, warshad markay timaado dhaqaala imaanaya, warshad markay timaado waxaa imaanaya maarata hawaa soo gelaysa. Markii warshada shaqaale shaqo markuu shaqaalo ilmihiisa wax baraa. Marka waxyaalahan gaar ahaan waxaan ugu talagalay anaga sidaa u dhaqsiya badan inaan shaqo abuurno dhalinyarada, saysan hawadan oo banaanka la aadayn aysan madaxood ka saarta.
Mudane Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka tamartii kheyraadka biyaha, ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Masar ay dhowaan dalka ka hirgelin doonto mashaariic lagu horumarinayo biyaha Soomaaliya.